Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo la wareegtay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland iyo saraakiil Itoobiyana. Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo yeelanaya kulan deg deg ah oo xasaasi ah. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda federaalka oo kusii dhowaanaya magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee magaalada Baydhabo. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxaha nabadiidka ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta deegaanka Daynuunay oo ah marin muhiim ah oo isku xira wadada Baydhabo ilaa iyo Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi uu sababay dhimashada 21 xubnood oo ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah, halka in ka badan 10 kale ay ku dhaawacmeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka kooxaha nabadiidka ku jebiyey dagaal ay kula galeen agagaarka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, kadib markii ay isku dayeen in ay weerar gaadmaha ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana qayb ka ahaa duqaymo ay fuliyeen saaxiibada caalamka, kuwaas oo taageerayey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamay kooxaha nabadiidka ah. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa haatan kusii wajahan magaalada Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen John. Gacanta ayaan ku haynaa deegaanka Daynuunay, hadda waxaan u sii soconnaa dhanka magaalada Baydhabo, ayuu yidhi afhayeen Maxamed Xuseen John. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale si weyn u hakaday isku socodkii dadweynaha ee deegaanada maamulka, gaar ahaan gaadiidkii geli jiray magaalada Baydhaba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii dhowaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in xaalad aad u daran ay ka taagan tahay magaalada Baydhaba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka ruqaansaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa kusii siqaya magaalada Baydhaba oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amniga ka taagan gobolkaasi. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamadan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, islamarkaana ay ku wajahan yihiin duleedka magaalada Baydhaba. Ciidamada federaalka ayaa la sheegay in ujeedkoodu yahay sidii ay u geli lahaayeen magaalada Baydhaba, inkastoo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa shalay Baydhabo ku qabsaday doorasho uu mar kale ku soo baxay, taas oo si adag uga soo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sii hurisay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Cabsi dagaal ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhaba, maadaama ay isku sii dhowaanayaan ciidamada iska soo horjeeda oo kala taabacsan dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka shacabka ayaa bilaabay in ay ka barakacaan gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada Baydhaba, iyaga oo ka cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Si kastaba haatee, Lafta Gareen ayaa doonaya inuu sii haysto sharciyadda uu shalay isu sameeyey, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda ay ku doodayaan in doorashadu aysan ahayn mid sharciyeysan. Xiisadda ka taagan Baydhabo ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo dhinacyada hoos u dhigeen baaqiyadii lagu doonayey in lagu joojiyo xiisadda lana raadiyo xal wada hadal ah si looga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Baydhaba. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa yeelanaya kulan deg deg ah oo xasaasi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay wakiilada beesha caalamka casuumaad ugu fidisay dhammaan diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah ee dalka ku sugan si ay uga qayb galaan kulan warbixineed oo ka dhici doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo la qorsheeyey inuu qabsoomo maalinta beri ayaa lagu wadaa Inuu si rasmi ah u furmo saacaddu marka ay tahay 11-ka barqanimo, iyadoo ay ka soo qeybgeli doonaan wakiillo ka socda safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in shirkan uu yahay mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay warbixin guud ku siiso beesha caalamka, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira, xilli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadda casuumaadda ah ee ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu xusay in kulankan uu yahay islamarkaana laga sugayo dhammaan ergada caalamka inay soo wakiilaan mas-uuliyiin ka qayb gala si ay u dhegaystaan warbixinta dowladda iyo qorshayaasha ay waddo. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ergada diblomaasiyadeed ka codsatay inay si deg dega u soo xaqiijiyaan ka qaybgalkooda si loo fududeeyo diyaarinta kulanka iyo habmaamuuska la xidhiira martigelinta shirkan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in kulankan looga hadli doono arrimo xasaasi ah oo la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka haatan jira, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amni ee guud ahaan Soomaaliya. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli ay meel adag marayso xiisadda maamulka Koonfur Galbeed, ayna wakiilada beesha caalamka wadaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda si looga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Baydhaba. Ugu dambayntiina, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan gaara la yeeshay qunsulka Itoobiya ee Puntland, Major General Tigeze, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo dowladda Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo horumarinta iskaashiga gobolka. Saciid Deni ayaa wafdiga Itoobiya uga mahad celiyey booqashada, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada dhinac si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo amniga mandiqadda. Dhankooda, wafdiga Itoobiya ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ay la leeyihiin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo qarsoodi ahaa oo uu dhowaan Saciid Deni la yeeshay saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo booqasho ku yimid magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Si kastaba haatee, kulamadan ayaa imaanaya iyadoo haatan ay dhaqdhaqaaqay xoog leh laga dareemayo gudaha Soomaaliya, maadaama ay jiraan siyaasado isdiidan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Itoobiya ayaa saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaas oo ka howlgala magaalooyin muhiim ah sida magaalada Baydhabo oo ay ka taagan tahay xiisadda culus. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.